Ii bamgareey, talaagada ii geli, anaa kululaysanaya, or aduu iska seexo. Taasaa u baahannahnay. Ragga Soomaalidu ma yaqaanaa naxariistaas. Ninka Soomaaliga ah oo weligii intuu habeen ilmo usoo kacay, way jiraan, way jiraan, laakiin ma badna. Ninka Soomaaliga habeenkii inuu ilmo kula caawiyo, inuu kuwii kale iskuulka, adoo 9 bilooda oo ilmihii afka ku taagan yahay, buu wuxuu ka oranay, "Or ilmaha iskuulka gee." Adigii oo 9 bilooda buu wuxuu ka oranaya, "Orod guriga hagaaji." Buu wuxuu ka oranaya, "Or cunto iisoo kari." Buu wuxuu ka oranaya, "Kan ii samee, kan iya." No, nolosha saa uma shaqeyso. Ragga Soomaalidu keliya waxay u maleeyaan financially is good, waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan. Wuxuu financially hadduu happy kaa dhigo, he thinks wax kastoo kalena inay happy yihiin noloshu. Wuxuu aaminsan yahay hadduu lacag ku siinayo nolosha o dhan inay isku dhammaatay. Lacagtu waa wax wanaagsan, waa farxiso, waa wax wanaagsan, laakiin noloshu is not about money keliya.
Hadda waa fahmay, hadda maanta waa fahmay. Horta waa fahmay. Horta abbaay macaan, saa sheegtay, noloshuba waa iska qabyo weeye, daralay qabyo tahay, waa run oo nolosha financial keliya maaha. Noloshu maaha in qofku lacag haysto, wax walba haysto maaha. Familkuna farxado badan buu u baahan yahay. Marka laga sii tagana, dumarku farxado gaara way sii baahan yihiin, waqtiyada qaar in loo sheekeeyo, sidaa sheegtay in awlaadii la koriyo, sidaa sheegtay in iska xataxantay oo iska jecel yihiin. Waa biniaadan, waa nafley weeye, waa dad iska dumarku wixii wax walba naxariista, naxariistu 100 nooc bay u kala baxdaa, nooc walba ay tahayna dumarku waa jecel yihiin. Taana waa kugu taageersanaya, waana sax weeye. Laakiin dhibaatada waxay ka imaanaysaa raggeena Soomaaliyeed iyo dumarku waa kala duwan yihiin, walaalle. Gabadhu markay 10 sano jirto, hooyadeed way la dardaarmaysaa, wax walba oo nolosha familku yahay bay baraysaa. Gabadhu ninka waxay guursanaysaa iyadoo nolosha u tababaran, dhan walba u tababaran xaqiiqiyan. Laakiin raggeena Soomaaliyeed, abaaye, aabbayaashu saa kulama taliyaan. Ninkii keliya waxaa aabbuhu kula taliyaa guurso, noloshu guurku wuxuu yahay, mas-uuliyadda looga baahan yahay, naxariista ay gabadhu uga baahan tahay. Weligeed nin ma jiro aabihii kula taliya gabadhaada oo naxariiso, koolkooli, dumar ka hormari, mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray ka soo bax, gabadhaadu iyana dayacmin, ilmaha lahay, awlaadayada keliya ma dhalin, adna waa la dhashay. Waxyaabahaasoo dhan ragga lagulama taliyo, waana wax caadiya, wax public oo adduunka jiro weeye. Yaa maanta oran karaa nin intuu halkaas soo istaago oran karaa aabahay baa saa igula taliya? Ma leh. Kolley dee ragguna oo aabayaashoo dhan waa wada same Soomaalidu, ma garatay? Marka taasaa lagu kala duwan yahay, waana muhiim inay raggu gartaan mas-uuliyaddu inaanay gabadhu lacag keliya u baahnayn, lacagta ay kasii muhiimsan tahay farxadda, sababtoo gabadha waa kugu dulqaadan kardhaa haddii waxba jeebkaaga saa'id ayna ku jirin, laakiin dee boorin uma dulqaadan karto iyo inaad mas-uuliyaddii ilmaha iyo iyadaba aad dhahdo isdabiri, anu lacag baa idin siinayaa, ma garatay? Waana kugu taageersanaya 100%. Raggana ku waani kolley dee hadda social media la jooga, hadalku meel dheer buu gaarayaa, dhalinyarada soo kacaysana ha loo naxo, ma garatay? Kolle anu farxadaha waa aaminsanahay.
Waa isku wada mid, kulligood hal waday wada mareen wax laga bedeli.
Marka adiga waxaan ku weydiinayaa, macnaha arrintii saas kusoo gabagabaysay miyaa? Macnaha go'aan ba qaadatay, kilkiladii baa weydi, macnaha kilkiladii baa
Maya, xaalado kalaa jiray laakiin.
Okay, sharciga beesaaniga waa fahmay, mud baa galay sida gabadha kale siiyay.
Xaalado kalaa jiray. May, wallaahi bilaahi, anigu horta waxaa aaminsanahay gabadhu inay iyadu isqiimeyso, because qofka bini aadanka markuu isagu isqiimeeyo kadib bay dadka kalena qiimeeyaan. Adigu isqiimey, adigu naftaada qiimo u yeel, adigu naftaada saar meel aad dee lagugu imaan karo. Laakiin eeg, haddii qof waliba meeshuu joogaa ugu timaadid, kii halkan jooga xaggan la mid garaysid, kii halkan yimi adigu always aad qof waliba meeshuu jooga la aadid ama hoos la aadid ama kor la aadid, qiimahaagii baa dhumaya qof ahaan. Ninkii kuma qadarinayo. Laakiin always adigu waxaa waaye inaa adigu naftaada qiimo u yeeshid, inaa adigu naftaada dhigtid meel, because maalin waxay ku maahmaahdaa, lax waliba shilalkees dhigtaa lagu qalaa. Because anigu maanta dumar badanoo waxaa jira aan judge gareeyo, qaar badanoo aniga i judge gareeyana way jiraan, laakiin anigu qaarkaan judge gareeyo waxaa ka mid a qaarkaa hadda ka hadlayay oo kale, nin aniga igu dabagelaya caruurteeda lacagta ku qaato, waxa anigu shaqeeyo, hagbadeyda, waxa jeebkayga soo gala. Anigu dumarkaasoo kale waa judge gareeya. Sababta u judge gareeyaan idiin sheegaya. Qalbi, like I said, wixii hawsha guriga taala anay ii taala, ama aan shaqaalo u qabsado lacagtaad isiisid aan ka bixiyo, ama aan siyaabo kale ku keeno, ama aan lacagtayda cayrta caruurta laygu siiyo aan ka dabirto. Anigu sidaan u dabiranaya noloshayda guriga anay ii taala. Adigana maxaa waaye responsibilitygaaga dibadda inaa iiga soo shaqaysid oo wixii dee xaqaagu u ahaa inaad dibadda iiga keento, walaa aniga happy iga dhigtid as a wife. Anigana qaar baa i judge gareeyo oo waxay dhahaan, iyadoo inta soca maxaa loo furay? Okay, maybe waxa adigu u dulqaadanaysa anuu uma dulqaadan karo, maybe adigu abuseka qaadanaysa anuu ma qaadan karo, so I rather be single than inaan silca ku nooshahay oo kale ku noolaado.
I'm not saying gabdhaho dhan silic bay ku wada nool yihiin. I'm not saying that, because haddaan dhaho waa qalad oo wax wanaagsan maaha. Dad happily married ah way jiraanoo oo meel wanaagsan iskugu imaadeen raggooda iyo iyaguba ay dee communication wanaagsan leeyihiin, ay compromise badan leeyihiin, sacrifice badan ay isku sameeyaan, way jiraan. Laakiinse dumar badanoo haddana waxaa jira the face of waa lay qabaa, like I am a married woman u jooga. I am a married woman ma dhahayo, because marka anigu aan leeyahay anigu waa inaa happy noqdo, cause nafsadayda happy ah. Dumar badan baa waxay dhahaan, "Oh, caruurta u jooga." Caruur uma joogtid, sis, let's be honest. Adaa isku joogtid. Waxa u joogtaa heblaaye the next door inay ku dhahdo, "Alla, heblaaye waa la furay, khas khas maarata, heblaaye waa la furay, heblaaye waa single mother." Bes, I rather be single mother and look good. I rather be a single mother any day and every day, because you know single mother nimadu waxay leedahay, maku sheegaa yaa qalbi, keligaa baa seexanaya habeenkii, farxad bay leedahay badan. Idinkuma waaninayo, idinkuma waaninada inaan idinku boorinayo to be a single mother, kuguma boorinayo qalbi, laakiinse farxad bay leedahay. Waxay leedahay, makuu sheegaa qalbi, sariirta keligaabaa tegaya habeenkii, waa seexanaysaa, intaa qabaysatid, carf iscarfisid, libsatid, keligaa sariirta aadaya, wax kugu jiidgaraynaya maleh, waxaa ka walwalaysid maleh. The only thing I ka walwalaysid is how do I raise these kids? Marriage needs work, a lot of work. How do I raise these kids? Ciyaalka see u koriyaa? That's the only worries I haysatid other than ilaahaaga, caabudaada ilaahaaga iyo your personal life haddii laga reebo. The only thing aad ka walwalaysid waxaa waaye, how do I raise these kids? That's it. Anytime caawa halkaa ma idinla fadhiyaa qalbi, intaan galo diyaarada ma jiraane, micnaha waxaan ka wadaa in general, haddii aan rabo caawa inaan u safro America, qalbi, onlinekaan gelayaa, tigid baa bugaraysanaya, ama be in America tomorrow. America taaganahay berri. I make the choices for myself. Keligay. It's not waxa inagula talinayo. Wax wanaagsan maa to be a single. It's not a good thing. I'm telling you lot, it's not a good thing. Wax wanaagsan ma ahan, laakiin waa wax wanaagsan. Markii aad relationship aadan happy ku ahayn aad ku dhex jirtid, you rather be single. If I'm making any sense. It's not, I don't want in qalad la ii fahmo oo la ii maleeyo inaan ku boorinayo ama aan idinku recruit gareynayo inaad single noqotaan. No. Single life, it's a tough life. It's a tough life out there because keligaabaa ciyaal korinaya. It's not an easy thing to do. Wallahi billahi, it's a very difficult thing to do because keligaabaa tahay. Ma fahantay? Laakiinse waxay ku fiican tahay qof aanan farxad ku haysan guriguu joogay waa inaad kasoo baxdid qalbi. Haddii aad happy ku ahayn nolosha ku jirtid, iskaga soo baxa. It's not, wallahi, it's fun. It's fun. Yes, it is fun. Laakiinse it's not at the same time. Wallahi billahi, it's kind of difficult. I'm not gonna lie, especially markaa caruur leedahay keligaa aa korinaysid, it's not fun. It's difficult.
Okay, laakiin su-aalaan ku weydiinayaa, qofta daaciyad horta wax kusoo qorataa, daaciyad ama adna kusoo qoro, dhegeyso.
Inteesana daaciyeynaya waa daalaad.
Shaqo aada lahayn baa haysaa, maryo iyo laguma talagelin, qof aad yaqaana baa tahay, noloshana fahansan. Su-aalaan ku weydiinayaa, dumarku in farxado gaara loo sameeyo oo aad looga warhayo oo wax walba loo sameeyo, naxariis badan la tuso, iyo in dhanka financialka laga dhiso, kee jecel yihiin?
Horta layskuma helo, laakiin dumarku waxay more jecel yihiin naxariista, because lacagtu way timaadaa wayna baxdaa, laakiin dumarku waxay kasii jecel yihiin lacagta, naxariista kasii jecel yihiin, in loo naxariisto, in laga warhayo. Because eeg, maanta aniga ninkaygu markuu subaxdii iisoo qoro "good morning", haddaana isla joogin oo kale, example, haddaana isla "good morning" iisoo qoro, maxaa cuntay maanta, see u seexatay, maxaa u baahantay, intaa keliya qalbiga kuu qaboojinaysa. That's everything. Iyo maanta haddii $10,000 bangiga la iisoo geliyay, waa wax qurux badan. 10,000 oo doolar mallkaa la aaday, dhar baa kusoo iibsanaya, shopping baa kusoo iibsanaya, holiday baa, yes, it's a good thing. Laakiinse waxaa moo qalbiga u wanaagsan oo jacaylka labada qof sii xoojinaya intaa yaroo la igu yiri morningkaas. Subaxdayda dhan waxa laga yaaba inay wax ka bedesho. Good morning, see dareemaysaa, see u seexatay, maxaa cuntay markaa seexanaysay, how's your morning going, how's your morning looking like maanta, waxyaalahaas waa waxa dadka isku soo dhaweeya. I see most of our girls marriage single moms.
Married single moms, those are the ones that I can't stand. Alaba aye restriction buu iisoo saaray. Haddaba shaashada ii garaaca. Restriction buu iisoo saaray, ma garanaya hadduu idin wada daadinaya. Restriction buu iisoo saaray. Married single mothers are the ones that I can't stand. Wallahi billahi. Anu kuwaas haddaba I just, me personally, babes, I can't do that. I'd rather be single than being a married single mother. I can't.
Arrin baa ku hayaa marka meel baa xulba arrin baa ku hayaa. Okay, ani hadda example baa kuu sheegayaa.
Shaashada garaaca walaal, please.
Aniga hadda inta aa sheegtay wax kharasha ma hayo, wax kharash ma hayo, kharash badan ma jiro. Gabar lacag badan oo siiya ma hayo, laakiin inta kale waa hayaa walaalay. Cunto xataa anaa u karinaya, dharka xataa anaa u dhaqaya, cunto anaa u karinaya, dharka anaa u dhaqaya, dharkan anaa u dhaqaya, wax walba u dhaqaya, dharkeeda nooc walba u dhaqaya.
Haye. Dharkan adoo dhaqaya.
Waxaa kaloo sameynaya servicekeygan waa badan yahay, aad baa u service badnahay.
Haye.
Service badan baa leeyahay. Waxaa kaloo sameynayaa subaxii waxaa sheegaysa good morning, waxba soo kacaaba saddexda habeenimo waa soo kacaana, wuu iska salaada badan baa, saddexda habeenimo waa soo kacaaba. Good morning markaasaa ku bilaabayaa, wasuardhay soo naba toostay, caafimaad ma kusoo toostay, ilaa inta kasoo toosaysa waa sugayaa.
Haye.
Hadda walaalay macaaniin ninka saanaba ahaye, dumarku maxay leeyihiin?
Haye. Lagay badan. Lagay badan.
Bal weydii hadda. Horta queen Fausta ma la qabaa?
Okay, fiiri. Okay, fiiri. Su'aal baa ku weydiinaya. Ninka saasaa tahay.
Adiga.
Maanta naagtaada hadday ku dhahdo, haddaa gabar heshid wanaagsan oo aa isjeclaatiin oo heshiisiin, ay ku dhahdo TikTok kor u tuur, muu tuuraysaa?
Haddaa gabar helo.
Haddaa gabar isku wanaagsan tihiin ood iska heshiin oo isjeclaataan aa heshid.
Hee.
TikTok kor u tuur hadday ku dhahdo, muu tuuraysaa?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Naftaaba u hibeynaya baa ku eriibaya. TikTok waa maxay? Waa aalad la isticmaala. TikTok muxuu yahay?
Ah, maasha Allah, wanaagsan.
Wada inaadeer TikTok maxaa waa aalad yaroo maala yacni maxaa lagu hayaa? Sheeko aan ahayn iyo kaftan iyo xaraabo aan ahayn, kaftankii iyo xaraabadii iyo baashaalkii iyo jawgii iyo si aan ku siistay intiiba iyadaa laga helaya, sax?
Waa.
TikTok muxuu igala maqan yahay maanta dhan inaan hal boqol qabsado oo hal boqol qola ka salaamo oo maxaaba ka faa'iidaya? Waqtigii aan meelaha gelin lahaa iyo waqti kaloo lagu darayo qaamtiisa wata iyadaaba gelin lahaaba.
Waa sax, waa kugu
Nolosha fiiri abaye, noloshu markaa singalka tahay iyo markii mas'uuliyad aad qaaddo way kala duwan tahay. Wax badan baa bedelaysaa, dabeecado badan oo aad lahayd baa marka waxaa loo baahan yahay inaad meesha ka saarto, ma garatay?
Waa. Waa.
Waqtigii asxaabta gelin jirtay waa yareynaysaa. Waqtigii waxa uu inta badan waxyaabihii kale iyo qof dhan baa noloshaada kusoo biiray, qof dhan baa gurigii kuu jooga, qof dhan baa adiga dee familkii iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed kaaga soo go'ay. Mas'uuliyad weyn baa ku saaran. So marka markaasoo kale ma dhalinyarey kartid magacaa, waa inaad hore usoo dhalinyaraysaa. Laakiin dumarku ma rabaan. Dumar badan baa iswaraysanay, sheeka kuu haya adiga, dumar badan baa iswaraysanay, ma rabaan.
Haye.
Dumarku ma rabaan ninkan daacadda ah, ma rabaan ninkan oo serviceka badan, ma rabaan. Had ma garatay?
Maxay rabaan?
Waxay rabaan nin oo lacag haysta. Ma ogaano dumarkan ay lacagtooda dhasheen. Hadda kahor Mugambi waxaa laga qoray kelmad cajiib ah. Wuxuu yidhi daanyeerku, buu yidhi daanyeerka bahalka la yidhaahdo haddii uu lacag lahaan lahaa dumarka waxaa lagu arki lahaa keymaha iyo dhirta hoostooda.
Aha.
Beentii maaha. Gabadhu hadday si walba u qurux badan tahay, 2 mitir tahay, timaha haldha ay tahay, oo lacag ay aragto waa bururaysaa.
Lacagtu waa lama huraan.
Hadda waa kaa adaaba ogda aadnama beenta baa saaxiibay walaa gabdhaha kale weydiin xataa.
Waa runta, waa lacagtu waa lama huraan.
Ha gabadh hadda bes Okay, lacagtii haddaad doorateen marka ila fiiri qofka Ilaahay subxana watacaala waa qani moogtahay.
Ilaahay baa ina dilayay. Lacagtu waa lama
Dunida Ilaahay waa awooday markuu koonka abuuraya wax walba inuu iskugu kaa daro, dabeecad, qofnimo, naxariis, lacag.
Waa sax deemela.
Nolosha waxay noqon lahayd boring, laakiin Ilaahay subxana watacaala qofba waxbuu ku arsaaqay, sax? Kan afgarooca ah lacag buu iska haystaa.
Sax.
Hadda aan ragga afgaroocyada hadlaan dheeryaal wala soo moogid jabka ka hadlaan. Jabka hadlaan.
Allah horta ma ila arag horta, laakiin ragga lacagta la dhan caqli badan ma jiro, soo ma ogid?
Allah wallah abba Afgarooca ina gumeedka dulliga kiri ha wuxuu ku leeyahay haddii noloshii wuxuu ka aaminsan yahay lacag.
Caqli badan ma Ilaahay wax isuguma dara dee bini aadamka. Ilaahay wax Nolosha dhan lacag buu ka aaminsan ninka lacagta lahaa.
Wuxuu ku leeyahay maad arkin adiga rag nin baa intuu kusoo rag soo dhex fariisto wuxuu leeyahay waxaa rabtaan cuna, aniga caawa dhan dhegeysta. War adeero hadda maxaaba anagu meesha meerada kafee baa bixis.
Haa. Nin kastoo lacag lana waa saas.
Waa saas wey. Marka dee dumarkiina ninkan markay helaan la joogi maayaan. Hadda waxaa laisoo qoraya ninkan tuur, sababtoo markii aan maqleen wax bartay ma qadeeyo, tuur bay kuleeyihiin. Macnaha waxay rabaan qadeeyo dadka waxaa saas wey.
Nin wax barta aroorti good morning buu ku soo qorayaa, laakiin ma qadeeyo walaa.
Ha dhibaatadaasaa jirta abay, dacad wey, u sheeg.